Rabbigay waa Allah, diintayduna alislaam, dhaqankaygu waa islaam. Wax kale anu kuma dhaqmo, wax kale ma aaminsani. Diin baan u noolahay, diin baan baranayaa, diin baan ka shaqaynayaa. Qofka diin baan ku jeclaanayaa, diin la'aanna waan ku nacayaa. Man axabba lilaah wa abgada lilaah wa acطaa lilaah wa manaca lilaah faqad istakmala aliimaan, buu rasuulku yidhi. Ninka hadduu wax bixin Ilaahay dartii u bixin, hadduu wax mancin Ilaahay dartii u mancin, hadduu cid jeclaan Ilaahay dartii u jeclaan, hadduu cid nici Ilaahay dartii u nici, kaasi iimaanka waa dhammaystirtay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad noqotaa qof lilaahiya, lilaahi u noolow. Taariikhu saxaabay ku taalla, siiratu Caliy bnu Abi Taalib. Nin baa yidhi: hal min mubaarisin? Waa xilli macrakadii muslimiintuna xagga ay joogaan, gaaladuna xagga ay joogaan. Ayuu yidhi ninkii ugu itaal weynaa gaalada ayaa soo dhaca oo yidhi: hal min mubaarisin ayaa macrakadda iigu soo dhacaya? Cali baa u dhacay radia allaahu canhu. Caliy bnu Abi Taalib ninkii intuu qabtay buu legday. Markuu seeftii qaatuu yidhi geli, markuu isidhina Caliy bnu Abi Taalib oo ninka kor fadhiyey buu qandhuuf wejiga lagaga tufay. Markaasuu Cali qandhuufaa lagu tufay, wejigaa lagaga tufay. Gaalkiina dhulkuu jiifaa, Calina seeftii buu haystaa. Qandhuuf baa lagu tufay Cali oo sarreeya. Uu ka kacay Cali. Saxaabadii waxay ku yidhahdeen: yaa Caliy, maxaad uga kacday baa lagu yidhi. Gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay, adigana qandhuufu kugu tufee. Waar marka hore Ilaahay dartii baan u dagaalamayey, hadda cadhaa i soo gashay buu yidhi, oo naftayda darteed inaan u dilaan ka baqay buu yidhi. Lilaahiyad waxaan qaban Ilaahay dartii baan u qaban, ciddaan jeclaan Ilaahay dartii baan u jeclaan, ciddaan nici Ilaahay dartii baan u nici, waxaan bixin Ilaahay dartii baan u bixin, waxa khayran sheegi Ilaahay dartii baan u sheegi, khayrkaan dhegaysan Ilaahay dartii baan u dhegaysan. Waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso, si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraatoo tidhaahdo: aniga diintaydu waa islaam.